Xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa waxaa laga soo sheegayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku hayaan dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Sida xogaha aan ku helayno, xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii la sheegay in ciidamadu ay isku khilaafeen bixitaanka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaas oo la sheegay in ciidamada militariga iyo nabad sugiddu ay isku khilaafeen bixitaankaas, iyadoona xogaha aan ku helayno in haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale kuwa nabad sugidda, kuwaas oo shalay toole uu khudbad u jeediyey Janan, islamarkaana uu u sheegay in ay tahay in ay baxaan oo ay ku biiraan Jubbaland. Laakiin waxaa xogaha aan ku helaynaa in gebi ahaanba ciidamada militarigu ay diideen inay halkaasi ka baxaan, iyadoona la sheegay in ay xiriir xoogan lasoo sameysay dowladda federaalka ah oo gebi ahaanba ka carootay khudbadii uu xerada UK ka dhex jeediyey Cabdirashiid Janan. Waxaana ay sheegeen in amar buuxda la siiyey saraakiisha, halka kuwo kale oo horey dowladda xilka ay uga qaaday ay soo celisay, islamarkaana ay ku amartay inay ka shaqeeyaan sidii ciidankaasi looga hor istaagi lahaa ku biirista dowlad goboleedka Jubbaland ama dib inay ula midoobaan, iyadoona la sheegay in haatan labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, islamarkaana la isku hayo in ciidamada nabad sugidda iyo militariga ee ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo ay isku khilaafsan yihiin bixitaankaasi, ama in dowladda federaalka la wada raaco ama in Jubbaland la wada raaco. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaana xaqiijinaya in ciidamada nabad sugiddu ay aqbaleen in ay ku biiraan Jubbaland, islamarkaana shalay toole ay mushaarkooda ka qaateen Jubbaland, halka ciidamada militariguna ay diideen. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa ku riixaysa in tallaabooyin ay qaadaan, islamarkaana ay ilaaliyaan in gacanta dowladda ay ku jirto degmada Beled Xaawo iyo degmooyinka kale, islamarkaana waxaa heegan la geliyey ciidamadaasi militariga ah. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa in isku dhac labada ciidan ah uu dhaco, iyadoona la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay haatan soconayaan oo labada ciidan ah, iyadoona ciidanka nabad sugidduna ay doonayaan inay Jubbaland ay la heshiiyaan, halka militariguna ay xoog soo saareyso dowladda federaalka ah. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal labada dhinac u dhexeeya uu halkaasi ka qarxo. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in ay dareemayaan jawi colaadeed oo ku aadan in ciidamada militariguna ay ku hayaan nabad sugidda inay markaasi ka baxaan xerada, halka ciidamada kalena ay markaasi iyaguna ay dalbanayaan in militarigu ay Jubbaland raacaan, islamarkaana Jubbaland si toos ah inay kaga arrimiso gobolka Gedo ay noqoto. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo horey looga adkaaday in ay Beled Xaawo ku sugnaadaan oo dowladda federaalku ay kaga adkaatay, iyagana waxaa la sheegay in ay soo rogaal celinayaan, islamarkaana ay kusoo aadan yihiin degmadaasi Beled Xaawo maalmaha soo aadan iyo saacadahaba. Waxaa cabsi xoogan markaasi ay ka taagan tahay degmadaasi Beled Xaawo, iyadoo dadka shacabka ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeya o aan helayno waxa ay sheegayaan in xiisadu ay tahay mid cirka iskusii shareereysa, islamarkaana salka ku haysa khilaafaadkii dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo in dowladda federaalka iyo Jubbalandba ay ku loolamayaan degmadaasi Beled Xaawo, iyadoona midba mid kale uu doonayo in uu awoodda iyo gacan ku hayntaba uu ka maroorsado midka kale.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa.